Walaalaha muslimiinta, maanta waxaana la jooga gabdho Suuriyaan ah oo maaragtay ay u baahan yihiin dhar ciid. Walaalaha muslimiinta, waxaa ka codsanaya meel walba ay joogaan gabdhaha Ilaahay dartiis inay ku ciidsiiyaan. Maada turiidu fi lciid fustaan? Ha?
إخلاص فاشيون.
إخلاص فاشيون، وأنت؟
حنان.
حنان فاشيون. حنان فاشيون تريد أن تعيد ها؟ Maasha Allah, gabdhahan waxay dhooyin Ikhlaas Fashion iyo Hanaan Fashion aan rabnaa inaan ku ciidno walaalaha muslimiinta eh oo Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Waa gabdho Suuriyaan ah, waalidkooda la joogo, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Hooyadooda xaamilo waaye intay taagan tahay, aabbahooda dad ka soo qaxa waaye dhulgariirka iyo dhinaca Suuriya. Marka Ilaahay dartiis waxay dhahday gabadhaas Ikhlaas Fashion aan rabaa, gabadhaan waxay leedahay Xanaan Fashion. Ha lagu soo caawiyo walaalaha muslimiin bay joogaan kambaniga haddoona maqlaayeen, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Maanta waxaa nala joogo qoys Suuriyaan ah, aabba iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, oo xaaska oo xaamilo ah, maaragtay xaaladooda Ilaahay ogyahay. Maamadan caruurta waxay noo sheegeen inay dhar ciid ay u haysanin, maaragtay waxyaalaha oo soonka tobankiis dambena ay wax u haysanin. Maamadan waxay sheegtay inay xaamilo ay tahay bishii sagaalaad ama sideed inay tahay, oo xaalad haysato in walaadada dhalitaanka oo maaragtay isbitaalka iyo meelahaas wax u haysanin. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa qoyskan ee hadda inta joogo oo ka soo orday zilzaalka ama dhulgariirka ka dhacay Suuriya dhehe, sorry, waxay u baahan yihiin walaalaha muslimiinta inay caawiyaan. Walaalahana daawahayo oo dal iyo dibad joogo, qoysaskan oo dhibaataysan, ninkan iyo caruurtiisii, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Adduunka waxa lagu yahay maanta waxaa dhiibata maalinta qiyaamo u baxsanaysaa. Dhawaa akhi kariim.
بارك الله فيك. السلام عليكم، أنا محمد بزان محمد بشير. أنا تريد مساعدة يا أخوان، ثم منكم ثم من الله. زوجتي حامل على هذا الشهر بيصير 8 شهر، 8 شهر يا أخي حامل.
Si fiican.
ها.
Ninkan wuxuu dhahay xaaskayga xaamil waaye, bishaan waxay ku tahay bisha sideedaad, xaaladeeda u baahan yihiin. Caruurtan waxay u baahan yihiin dhar iid oo waxba ma haystaan, oo waxay dhaheen dharkii ciidata uma hayno iyo xaaladooda caadi iska ah oo ahayn. Marka walaalaha muslimiinta, ciddii Ilaahay waxa u dhiibay adduunka waxa lagu yahay qoys dhan oo maaragtay family inay kaamar hor istaagaan ay dhahan halala soo caawiyo, wax sahlan maaha. Annaga Soomaali dhib waa soo aragnay, laakiin xaaladda hadda la joogo dadaa naga sii dhib badan. Marka waxaa walaalaha muslimiinta ah Ilahay waxa u dhiibay waxaa ka codsanaynaa qoyska oo hadda oo kaamar hor istaagay oo u baahan in la caawiyo oo wadankooda ay joogin oo inta haddana cusub yihiin. Waxay noo sheegeen inay Shacbaan kale inta imaadeen oo dad cusub ay yihiin. Walaalaha meel walba aad joogtaan waxaa ka codsanay inay caawisaan, Ilaahay dartiisna ku caawisaan biidni Illaahi baari. Maanta waxaa baxsato ah qiyaamo aa u baxsanaysaa.
إخواننا بالصومال والله ما يعني ما وجدنا في أزمتنا أحد غيرهم، وما في دولة استقبلتنا مثل استقبالهم. الله يجزيهم الخير ويبارك فيهم يا رب. أخي والله العظيم يعني نحس إنه عايشين بين أهلنا وناسنا، يعني لا نجد تكبر ولا نجد أي شيء يعني يحسسنا إنه نحن نازحين أو لاجئين. فأخواني في الصومال هناك يعني أعتبرهم إخوان والله العظيم. وأنا بس بحاجة إنه تساعدوني الآن في ولادتي، عندي هذا الشهر القادم ولادة، وأنا ما أملك فلوس لدخول المشفى أو لباس طفل، أو أريد إنه أجبر بخاطر أطفالي على العيد هذا. يعني بس إنه شيء إنه نكفي أنفسنا. وأنا كنت في سوريا مدرسة هناك، يعني والله العظيم بعمرنا ما احتجنا إنه نطلب مساعدة من أحد، ولو ما نحتاج يعني ما نطلب نحن والله العظيم. الله يكتر خيركم ويجزيكم الخير ويبارك فيكم يا رب العالمين.
Aamiin yaa rab. Waxay dhahday gabadhan meel walba aan tagno waan laga soo celshay dhahday ilaa Soomaaliya. Weligay inaan maaragtay ku fikirin inaan dad hor istaago. Waxaan ahaa jiray qof macallimiin ah oo luqal carabiga oo dhigo adduunka asaaska. Marka waxay dhahay lana caawiyo ciyaalkan oo caruurtaana waxaa u baahan yihiin dhahday dharkii ciidii iyo nagu baahan yihiin insha Allahu tacaala, iyo waxaa anaga isku maal nolosheena. Marka walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan waa u jeedin qof shalay macallin ahaa oo meel degnaa oo wax dadbaraya waddankiis joogay, maanta imaaday waddanka imaaday, dhibaatada ku kalfeyso kaamar hor istaaga asi ciyaalkiisa, familkiisa iyo cusradooda inay hor istaagaan waa dareemaysaa. Haddii ay dad maqsuud ahaa lahay ma imaan lahayn halkan. Walaalihiin muslimiinta ah waxay u imaadeen in la caawiyo nin walba oo wuxuu awoodo ku caawiyo insha Allahu tacaala. Gabadhan iyo wiilkaan ay haystaan dhar ciidna waa lagu jiraa oo tobankii dambe waayay. Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Waxaa la samayn karaa hal qof wuxuu u gadi karaa gabadhan ciid, gabadhan mid qof kale u gadi karo.
Walaalaha muslimiinta dhar ciid, insha Allah ciddii awoodo inay u gadaan aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Fi lakhiiran maada tatlub?
الله يبارك فيكم يا رب، بارك الله فيكم يا أهل الصومال، ونحن نشكركم يا أهل الصومال، ونحن كليتنا أخوة وكليتنا مسلمين يا أخوان. بارك الله فيكم جميعا يا رب، الله يجزيك خير يا رب، وبارك الله فيكم جميعا يا رب.
Insha Allah Ilaahay dartiisa lagu caawiyo, nin walba wuxuu awoodaa ku caawiyo. Waa saaxiibkiin Mukhtaar Gaduudo, Dudra nagala socoteen.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.